Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale. Waa shan dhacdo iyo shaacinta Alool oo aad kala socotaan Alool Media TV. Qodobada maanta aanu idiin hayno, haddii Alla idmo, waxaa ugu waaweyn soo gurya noqodka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo noqday safarkii Maraykanka. Guulaha iyo dagaalka uu safarkaa kala kulmay ayaynu kusoo bandhigi doonaa halkan, iyo weliba xogihii u dambeeyey ee wadahadaladii Ruushka iyo Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilowno qodobkeenna shanaad, inagoo kor ka soo bilaabayna. Waxaa xogo lagu daabacay warbaahinta WikiLeaks oo laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka oo adeegsanaysa shaqaalayaal u shaqeeya maamulka Israa'iil ay colaadii Ukraine ka qaadeen tiraba 20,000 oo barakacayaal ah. Dadkaas ayaa xogtani sheegaysaa in 18,000 oo ka mida 20,000 ay ka kooban yihiin dumar da'doodu u dhaxayso 18 ilaa 23. Weliba dadkaas ama dumarkaas marka la geeyo dalka Imaaraadka ayaa la sheegayaa in siyaabo ka saarsan dhaqanka loola dhaqmayo amaba looga adeegsanayo. Xogahan ayaa xukuumadda Imaaraadku dhammaanba ay beenisay, balse WikiLeaks ayaa iyagu sheegay in ay soo bandhigeen xogo ku filan in la rumaysto. Xogaha waxaa ka mid a waraysiyo ay sheegeen in ay ka qaadeen haweeney ka mid ahayd 20,000 ee barakacayaasha Ukraine. Gabadhan oo lagu magacaabo Elena Alexeya ayaa sheegtay in markii la geeyey meesha dalka Isutagga Imaaraadka, layidhi waxaa lagu siinayaa shaqo amaba guri ayaad ka shaqaynaysaa. Markii gurigaa la geeyey, gabadhani waxay sheegtay in muddo 7 maalmood ah ay ku xidhnayd gurigan, oo ay sheegtay in uu yahay guri ka saarsan magaalada oo meel cay ah ku yaala. Waxay sheegtay in lagu yidhi amaba lagu xojeeyey waa iska tegi kartaa, balse meel ay u baxdaba aanay amaba garanaynin amaba meel kaleba aanay u dhoweyn. Raggii markaa gurigan joogay ayaa isla markaa gabadhan ku xujeeyey bay yidhaahdeen in ay siiso maaragtay jidhkeeda si ay u hesho cunto iyo abis ku filan. Xogahaas iyo xogo kale oo la halmaada ayay soo bandhigtay Elena. Qodobka shanaad ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna shan dhacdo iyo shaacinta Alool ayaa markaas noqonaya Carab iyo ciyaarteeda. Waayahay, qodobka afraad daawadayaal, Marsuuq Qanim oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kuwait ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey warbaahinta dalkaas. Wuxuu soo qoray aragtidiisa ku aadan in maamulka Israa'iil loola dhaqmo sida reer galbeedku hadda ay ula dhaqmayaan dalka Ruushka. Waxaa qoraalkiisani uu ka dhashay urur la yidhaahdo IPU ama Parliamentary Interparliamentary Unit, oo ah urur ay ku midoobeen baarlamaanka dunidu, ayaa reer galbeedku ay soo bandhigeen in laga saaro baarlamaanka dalka Ruushka ee Kremlinka. Ninkan ayaa markaas soo jeediyey, waana guddoomiyaha baarlamaanka dalka Kuwait, Marsuuq Khani, wuxuu soo jeediyey in aanay munaasib ahayn in Ruushka oo Ukraine bil ka hor weeraray laga saaro halkaa, laga saaro ururkan baarlamaanada, halkaa ay weli ku jirto Israa'iil oo.
muddo 60 sano ka badan amaba gardarraba ha la yidhaahdee kula dhaqmaysay dalka Palestine. Hadalkan ayaa ah mid ka duwan hadalladii hore ee looga bartay hogaamiyeyaasha Carabta Khaliijka. Weli maynaan arag Khaliijka madaxdiisa qof sida ninkan oo kale ugu dhiirada in ay ka hadlaan xuquuqda Falastiin, siiba weliba hadda si gaara waqtiyadan dambe waxaynu ogeyn in ay saaxiibo dalalka Khaliijku ay saaxiibnimo amaba maarata heshiisyo cusub ay la curinayeen maamulkaas Israa'iil. Markaas hadalhayn aad u ballaaran ayuu qoraalkaasi uu ka dhaliyey gudaha dalka Kuwait. Dalka gooni socodka ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal magaciisu yahay Hwasong 17. Gantaalkan ayaa ah nooca loo yaqaano intercontinental missile, waana gantaalada u kala goosha qaaradaha. Gantaalkan ayaa ah ka ugu weyn ee noocan ah ee aan rakib ahayn balse gaadiidley ah, waana markii ugu horreysay ee dal uu samaysto gantaal isaga kala gooshi kara qaaradaha oo aan rakibnayn balse gaadiidley ah, macnuhu gaadhi saaran. Gantaalkan marka hore intercontinentalka ah amaba qaaradaha u kala goosha ayaa keliya waxaa hore u haystay Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Xitaa wadamada kale ee Midowga Yurub iyo maaragtay quwadaha dunida awoodda ku faana may samaysan, balse Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda tallaabo dhaaftay kuwii hore oo rakibka ahaa, balse hadda mid gaari dabadii ama gaari dhinacii laga ridayo bay samaysteen. Arrintan ayaa xiisad dhalinaysa oo Maraykanku hore waxaynu ogeen 17-kii sanadkii 2017-kii ayaa North Korea ay joojiyeen tijaabada gantaalada noocan oo kale ah. Gantaalkan hadda ay tijaabiyeen oo ay sheegeen in ay ku guulaysteen tijaabadaas ayaa si rasmiya North Korea ama Kuuriyada Waqooyi ugu daraysa wadamada lagu tixgeliyo awoodda gantaalada isaga kala goosha qaaradaha. Wadahadaladii colaadda Ukraine xalka loogu raadinayay ee u dhexeeyey Ruushka iyo dowladda Kiev ayaa waxaa ka soo baxaya warar ama hadallo isdhaaf ah. Dowladda Turkiga oo ah dowladda marti qaaday wareegyadii u dambeeyey ee wadahadallada ayaa maalintii shalay hore ee Jimcaha shaacisay in wadahadalladaas afar qodob lagu heshiiyey. Saacada kadib waxaa soo baxay in oo ka soo baxay dowladda Ruushka iyo weliba dowladda Ukraine in aanu haba yaraatee wax lagu heshiiyeyba aanay jirin, balse ay hadda xaaladdu ku sugan tahay in ay sii kala fogaanayaanba. Maalmihii u dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay in wadahadalladaas natiijo fiican dhowaan ka soo yeedhayso. Dowladda Turkiga ayaa isla shirkaa jaraa'id ee ay warka ku shaacisay waxay soo jeedisay go'aankeeda ama mowqifkeedii ku aadanaa codsi uga yimi dowladda Maraykanka oo ku saabsanaa in hubka gantaalada S-400 oo ah lidka diyaaradaha horena ay uga iibsadeen Ruushka in ay ku wareejiyaan Ukraine. Dowladda Turkiga ayaa waxay aad muddo dheer u raadinaysay ama ugu raad joogtay in ay ka mid noqoto oo lagu daro Midowda Yurub. Hadda ayaa Maraykanka iyo isla ururkaas Yurubiyanka ah waxa uga sanqariyeen in haddii ay lidka diyaaradaha ee casriga ah ee S-400 ay ku caawiyeen Ukraine, in markaas ay arrintaasi u soo dhoweynayso in ay ka mid noqdaan Midowda Yurub. Sidoo kalena waxaa la ogaanayaa, bay yidhaahdeen, In aad tihiin saaxiib rasmiya oo lagu xisaabtami karo. Turkiga ayaa shirkan jaraa'id ee shalay toole uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu wuxuu sheegay in mowqifka Turkiga ee colaadda Ukraine uu yahay mid dhexdhexaad ah, in aanu cidna cid usoo raacaynin, dowladna aanu dowlad ku hubeyneynin, in ay wada hadallada iyo miiska labada ergey xalka laga raadiyo, lana joojiyo in labada dhinac laysu ku hubeeyo. Arrintan ayaan weli aanay ka hadal Maraykanka iyo Midowda Yurub, balse waxaa laga loo dhegtaagaya in Turkigu weli uu dhexdhexaadka uu sheegay uu yahay, iyo in maadaama uu ka quusgooyey hadda in uu ka mid noqdo Midowda Yurub, in arrintaasi ay Turkiga ku kalifayso in uu u ciiro dhinaca Moscow. Waa hagaag, hadda waxa aynu soo gaadhnay, daawadayaal, qodobkii shanaad ee shan dhacdo, ama qodobkii koowaad ee u dambeeyey shanta qodob ee shan dhacdo iyo shaacinta alool. Qodobkan waxa aynu kusoo qaadanaynaa safarkii Maraykanka ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay. Horta haddii ay su-aashu tahay safarkaasi ma guul buu kusoo dhammaaday mise guul darro, aan ku horeeyo, because dabcan dad badan ayaan arkaa oo baraha bulshada ka wada hadlaya amaba dadka nala soo xidhiidha, waxay sheegaan in safarkani uu yahay guul ama guul darro. Haddaba labadaas sidee lagu kala saari karaa? Haddii aynu bal isdul taagno, bal marka hore horta guushu sidee u eegtaa? Maxaa guul ah? Guul haddii ay keliya ay maskaxdaada ku quflan tahay ictiraaf, ictiraaf laftigiisu siduu u eegyahay? Imisa heer oo ictiraaf ah ayaa jira, ama imise midab ayuu ictiraafku leeyahay? Haddii ay arrintu tahay in aad jawaab cad heshaan, ma guulbaa mise guul darro, waxay nala tahay in safarkaasi uu ku soo dhammaaday guul. Sabab waan sababeyn karanaa. Sababtu waxay tahay ictiraafku ay Somaliland raadinaysaa wuu midabo badan yahay, waanu heerar badan yahay. Hadduu heerar badan yahay oo dhowr level leeyahay ama dhowr midab leeyahay, markaas maadaama madaxweynuhu uu tegey Maraykanka, waxaa la odhan karaa waa qeyb ictiraafka ka mid a in uu la kulmay qeybo dowladda ka mid a. Meesha intuu tegay mallka muu tegin, intuu soo adeegtan muu soo noqon. Wuxuu la kulmay madaxweynuhu qeybo ka mid ah xukuumadda, baarlamaanka ayuu la kulmay oo sharci dejintooda ah, wasaaradda gaashaandhigga, qeybo kale oo qeyb dowladda ka mida ayuu madaxweynuhu la kulmay. Qeybaha uu la wada kulkulmay, qeyb walba waxay ka turjumaysaa in qeybtaas ama levelkaas lagu ictiraafayba. Markaas guushaas waxaa ku lamaan dagaalkii meesha ka dhacay. Waxaynu ogeyn in dowladda ay walaalaha yihiin Somaliland ee Soomaaliya, xukuumadda madaxweyne Farmaajo, in ay dagaal colaad ah kusoo qaaday safarkan. Safarka ka hor ayay isku dayday in ay safarkan khadka ka saarto oo ay joojiyaanba. Videogii aanu waktigaas ka samaynay xaaladdaas hadda xagga hoose ee linkiga ayaad hadda markaad dhamaysatay barnaamijkan aad ka eegi doontaa, insha Allah, oo aanu linkigaanu idinku dhaafaynaa. Dagaalkaas.
Ayaa wuxuu ahaa mid ay aad aan waxba la isula hadhay, aad bay isugu taxalluujiyeen in xukuumadda federaalku ay joojiso safarkan. Way ku guuldareysatay. Hadda bal waxyaabaha xukuumaddu federaalku ay sheegtay, xukuumadda federaalku waxyaabahay sheegtay ay ku guuldareysatay ayaynu in yar isdul taagaynaa. Waxaa ka mid ah, hore dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in ay ka soo xidhay dabadihii ama safaradii dibadda madaxda Somaliland. Taasi way shaqayn weyday oo Somaliland weli way safaradoodii howlaha dowladdu way sii wadaan. Waxay mar kale ay yidhaahdeen Itoobiyada xitaa ma tegi karaan, taasna way meesha way qaban weyday. DP World markii ay yimaadeen dekadda Berbera, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay yidhaahdeen ma dhici karto, lama dhisaayo, ma iman karaan. Taasna way noqon weyday. Waxaa xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay sheegeen in ay xidhiirka u jarayaan cid kasta oo la kulanta Somaliland. Taasina way beenowday oo maynaan maqal in ay xidhiirka u jareen Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykanka iyo dowladaha la kulma. Sidoo kale Somaliland ama madaxweynaha Somaliland Kenya ma tegi karo waktigii 2020 markii safarkaa la qorsheeyey, taasina way soo xidhantay. UAE, Isutaga Imaaraadka, ma tegi kara bay yidhaahdeen madaxweynuhu, taasina way isu soo xidhay. Waxaa xitaa safarkan ka qayb ahaa in ay yidhaahdeen Somaliland wafdigeeda fiisaha ayaa loo diidaya iyadoo aanu iska hortaagayna, taasina way shaqayn weyday. Mar kasta oo Soomaaliya ay diblomaasi ahaan ay waxaan dagaalada noocan oo kalaa soo qaadaan, arrinta soomaalinimadu way sii kala fogaanaysaa. Markaas qodobka u dambeeya, horta safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Maraykanku waa guul buu kusoo dhamaaday, waana heer ka mida ictiraafka oo aan daah la saari karin. Waa qayb ka mida ictiraafka, waayo haddii aanay dadku aanay ku ictiraafsanayn, dee isma ma kula kulmi karaanba, dee ma is arki kartaa. Markaas waa guul. Waxaa keliya ee meesha ku jira waxa weeye walaalnimada ha xumaynina dowladdaay, dadka maaha, dowladdaay walaalnimada ha xumaynina. Guushaas Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaanu jeclahay in aan kusoo gabagabayno barnaamijkii Shan Dhacdo iyo Shaacinta Alool. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.